Maxaa yeelay xadiidka marka uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara shabaab, dhallinyaradooy, man istadaaca minkum ulbaa'ata falyatasawaj. Qofka awoodo inuu maharka iyo biilka iska bixiyo ha guursado. Maxay tahay? Fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Ishiisa inuu laabana meeshaasay ku jirtaa, farjigiisana uu xifdiyo. Qofkaan awoodina ha soomo, yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusaysaa marka diintayna wayna ilaalisay, dhallinyaronimada waa ilaalisay, laakiin maanta ma ahan inay dhallinyaronimadu in wax lagula ciyaaro. Cid kastoo rabto inay wax dhumisana dhallinyarada inay soo marto waa dareemi kartiin. Maanta waxaan rabnaa, haddii ilaa yidhaahdo, kulankan qiimaha badan inaan uga faa'iidaysanno inaan dalkayna marxaladda oo ku jiro aan ka gudbinno. Maxaa yeelay 34 sano markii xukuumaddii ay dhacday wixii ka dambeeyey, qofkii dhasha maanta waa dhallinyaro, asigaa xoog leh, asigaa marti loo yahay. Annagu shalay madaxayna waa madoobaa, maantana tintaynu waa caddahay. Shalay waxaan galnay maanta ma galno. Waxay ku tusayaa marka fursadda maanta adiga agtaada taallaa ka faa'iidayso. Waxaan kaloo rabaa halkan dardaar inaan kaaga gudbiyo: qofka waxaa lagu qiimeeyaa dhaqankiisa, diintiisa iyo luqaddiisa lagu qiimeeyaa. Luqadda waxaan rabaa anugu hadda markaan halkaan soo fadhiistay, Xaliimo Culus ooyaan la hadlo, boorkaan akhriyey, waxaa ina boorku kan weyn oo isha qabanaysana Ingiliishaa laga dhigay, kuwii Soomaaliga ahayna luuqluuqaa la gelshaan idhi. Saas mana qabataa? Maya. Odayaashayni maxaan ka dhaxalnay? Luqad, dhaqan, diin ayaan ka dhaxalnay. Hadda ka hor waxaa la yidhaahdaa Biljam iyadoo loo fadhiyo shir oo caalami ah ayaa madaxweynaha Faransiiska waxaa la ka istaagay shirki ka baxay. Waxaa la yidhi: "Madaxweyne, maxaa dhacay?" Wuxuu ri: "Ninka ganacsadaha Faransiiska ah ee luqadda Ingiliishka ku hadlaaya markaan arkay ayaan ka xanaaqo," yidhi, "inuu nin Faransiisa luqal Ingiliishiya ku hadlo darteedaan uga baxo," uri, shirka. Waxay ku tusaysaa sow luqadiisa u ilaalinaayo. Dhallinyaroy, haddaadan luqadiina ilaalina, haddii aadan dhaqankiina ilaalina, haddii aadan diintiina ilaalina, macno yeela. Markaad waxaa lagaa rabaa marka inaad hoggaan u noqoto dal iyo dad, inaad hoggaan u noqotaa lagaa rabaa. Hoggaanno ugu noqon kari maysid inaad horta luqadoodii ka tagto. Marka waxaan rabnaa inaan luqadayna aan kor yeelno. Waxaan rabnaa dalkayna inaan ka xorayno khawaarijta, in laga xoreeyo. Maxaa yeelay maanta waad dareemi kartiin imisaa maanta jaamacad ka baxday, imisaa master degree haysato, imisaa maaragtay dugsara ka baxday, haddana baaga muddo ah. Maxaa keenaayo? Amni darro. Haddii amni jiri lahay dalkayna waa la sugun, wax badan waa noo qabsoomi lahaayeen. Marka waxaan u baahan nahay inaan dalkayna aan dib u xoraysanno, inaan dalkayna dhisanno, inaan dalkayna ku qanacno. Maalin kasta waxaa Libiya laga soo celinayaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee magafe oo halkaa ku baaba'shay. Ma maalin kasta magafaan maaragtay maxbuus u nah? Waa maya. Aan ku kalsoonaana dalkayna, aan ku kalsoonaano haddii ilaa yidhaahdo. Dhallinyaradan shirkan abaabushay shaqana waa abuuri karaane, dhallinyarada ay macalmaamadooda iskaashanayana waxaan rajaynaynaa inay shaqa abuur u noqdaan dadkan. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa ka xumahay inaan runtii markii layg sheegay intaanoo dhallinyaraha inay isu imaanayaan ayaan waxaan door biday inaan waxayga howleyga kale dib u dhigto oon hortiina soo istaago. Waxaan rabnaa insha Allahu si aad halkan ugu kulanteen ood u dadaasheen, maskaxda u shiila, maanshiil sooma maqlina wax la yidhaahdo, maanshiil aan noqonno. Sideen dalkayna u hormarinaa, sideen dadkayna u hormarinaa, sideen dalkayna u badbaadinaa, intaas aan ka fikirno. Jiilalkayna dhallinyarada ah ee waddooyinka daadsan ee rafaadsanna aan u gurmanno, tacliintana guryaha aan ugu gelinno.